Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maleeshiyaad horle iyo ciidamada SSC oo kusii jeeda deegaano hoostaga iyo Goori Oog. Wararkii ugu dambeeyey xiisada galbeedka Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna waxay wajahayaan fadeexad weyn kadib markii gaadiidkii dagaalka ee Turkigu maalmo ka hor uu ku wareejiyey Villa Soomaaliya laga arkay iyagoo gacanta u galay mid ka mid a ururada hubaysan. Waxaa suuq u geystay ciidanka dowladda federaalka. Kulamo iska soo horjeedana waxay ka socdaan magaalada Muqdisho. Dastuurka bedelidiisa iyo sidoo kale muddo kororsiga sidee ayaa looga dhaadhicin karaa xildhibaanada mucaaradka? Siciidanina waxa uu kusii jeedaa dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta kadib markii ay mar kale isku dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xulafadiisa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada Puntland iyo qaar ka mid a dalalka wakiilada ay u joogaan Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Halowgare oo sheer gare page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Anu ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya ciidanka SSC iyo sidoo kale maleeshiya deegaanka ah oo is abaabulay ay kusii jeedaan deegaanaha hoostaga magaalada Yagoori iyo sidoo kale aagga magaalada kale ee Oog ka tirsan dhinaca gobolka Sool. Ciidanka kusii qolqolaya galbeedka magaalada Laascaanood ayaa la xaqiijiyey in ay gacanta ku dhigeen oo ay isku ballaariyeen tuulooyin hoostaga Yagoori, iyagoo weliba kusii jeeda deegaano kale oo ay doonayaan inay qabsadaan, islamarkaana si dockagal ah ay doonayaan inay ku galaan, iyagoo weliba qabsanaya deegaano horla hoostaga magaalada Oog ee xilligan Somaliland ay gacanta ku hayso. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale xogaga SSC, waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo xoog badan, islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwa ay isku ballaarinayso SSC galbeedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa weli la sugayaa islamarkaanaan xogtooda lahaynin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka imaanaya dhinaca deegaanada Puntland, iyadoo weliba si weyn isha loogu hayo suurtagalnimada in gaadiid dagaal iyo ciidan ay kasoo ruuqaansadaan deegaanada Puntland, islamarkaana ay soo gaaraan magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa weli waxa ay sameyneysaa hubaruusigeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda, iyadoo weliba ka warsugaysa kulamada ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale suurtagalnimada in garaadadu ay qaataan wadahadal, maadaama Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi maalmihii ugu dambeeyey ay saaxiibo ku ahaayeen wajahidda xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale in xal laga gaaray hadaladii qallabsanaa ee labada dhinac ay isweydaarsan jireen, iyadoo weliba si toos ah isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho. SSC ayaa muddo sugaysay wadahadaladii magaalada Hargeysa, islamarkaana u dhexeeyey odayaasha dhaqanka iyo xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasoo guuldaraystay. Balse 18-kii Mey ayuu dhacay dagaal ahli ah oo labada dhinac ay faraha kaga gubteen. Intaa waxaa sii dheer in Madaxweyne Muuse uu hoos u dhigay weeraradiisii uu ku qaadayay magaalada iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, iyadoo weliba waqti lasii siinayo garaadada iyo simada ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay suurtagal tahay in la kala qaybiyo, islamarkaana ay ka hor yimaadaan wadahadal toosana ay ku baaqaan oo ay qaataan in wadahadal lala galo Somaliland. Sida ay xaqiijinayaan xogaha aanu ka helayno jiidda hore ee dagaalka, waxaa si weyn u shaqeynaya amarada madaxweyne, waa amarada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Cabdimadoobe, kuwaas oo halganka kaga jira meel adag, islamarkaana doonaya inay maroon arkaan Somaliland oo gobolkaasi iskaga baxday. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa fadeexad caalami ah kadib markii hubkii gacanteeda soo galay dhowaan uu si toosa kaga sii gudbay. Gaadiidka dagaalka iyo hubka iyo qoryaha halista badan ee shaanshawtarka ayaa laga aruursaday ciidanka dowladda ee ku sugnaa deegaanka, waa deegaanka Masagawaah ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gaadiidkan oo dhowaana dowladda Imaaraadka, waa dowladda Turkigu, ay ku wareejisay Soomaaliya ayaa waxaa si toosa uu gacanta ugu galay ururka hubaysan ee dowladda la dagaalamaya, iyadoo weliba sidiisii gawaaridu ay cusub yihiin, islamarkaana aynan gelin howlgallo. Muddo bilah weli ma ay joogin gaadiidka gacantooda galay, waana sidii looga soo qaaday.
Dalka Turkiga, islamarkaana lagu soo gaarsiiyey Muqdisho. Qoryaha ayaa loogu rakibay, rasaastana waa loogu raray, taasoo muujinaysa in dowladda dhexe ay ku fashilantay difaacidda iyo sidoo kale xakameynta hubkeeda. Waxaa sidoo kale ay kooxdu soo bandhigtay meydadkii ugu badnaa ee ciidanka dalka Eritrea tababarka ku soo qaatay, kuwaas oo xasuuq ba'an loogu geystay magaalada Masagawaah ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horay dhowr jeer waxay u wajahday tillaabooyin eedeymo ay ka mid yihiin in aynan xakamayn hubka, islamarkaana mar walba uu gacanta u galo kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladnimada waddanka, iyadoo weliba hubka xilligan u gudbay ururkaasi uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay tahay in la laba jibaaro dagaalka, iyadoo weliba maalin ka hor ama maalmo ka hor ay ahayd markii taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo socdaal ku tegay bariga gobolka Galgaduud si uu u bilaabo wejiga labaad ee howlgallada, ayaa guud ahaanba la qaatay hubkii qayb ka mid a ciidanka dowladda ee fariisinka ku lahaa Masagawaa, kuwaas oo xasuuq daranna loo geystay, askar badanna looga dilay. Hubka lasoo bandhigay waxaa ka mid a qoryaha loo yaqaano RPG iyo sidoo kale qoriga snibarka ama shuutarka loo yaqaano, kaas oo ah mid shiishka ku wanaagsan islamarkaana halis badan oo u gacan galay kooxahaasi, kuwaasoo ay ka aruursadeen saldhigga Masagawaa. Waxaa sidoo kale looga cararay gaadiidkii dagaalka ee ciidanka dowladda, kaas oo sidiisii qoryuhu ugu rakiban yihiin. Gawaarida ayay hore usii qaateen ugu yaraan 5 gaari oo nuuca dagaalka, iyadoo weliba sidoo kale la xaqiijiyey in ay sii marteen mid ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada. Waxay soo bandhigtay askar ay nolosha ku qabatay islamarkaana maxaabiis ahaan gacanta ugu gashay, waxaana si weyn looga daawaday mid ka mid ah askarta ciidanka dowladda oo uu gacanta ku dhigay mid ka mid ah kooxda weerarka soo qaaday, islamarkaana horey uu usii taxawday. Dad badan ayaa aaminsan in dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka jira deegaanadan ay yihiin kuwo aan guulo badan laga soo hoyn karin marka la fiiriyo weerarada xoogga badan ee la kulmayaan ciidanka dowladda, hubka iyo saanada oo markasta gacanta dowladda ka baxa. Kulamo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga hadlayo bedelidda dastuurka iyo sidoo kale qorshaha muddo kordhinta hay'adaha dowladda federaalka, iyadoo weliba kulamadan ay horboodayaan xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka. Kuwo kalena waa ay kasoo horjeedaan, waxayna doonayaan in lagu sii nagaado xilligan wixii ka dambeeya doorashada dadban ee waddanka, iyadoo weliba xildhibaanada arrintaasi ku doodaya ay yihiin kuwo ku tilmaamay in aan la helaynin fursado badan oo lagu wajaho siyaasad ahaan iyo hogaaminta intaba haddii loo gudbo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxa ay xildhibaanada qaarkood doonayaan in laga soo horjeesto lagana hor yimaado warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan haba yaraatee waddada u xaaraynin qorshaha geedi socodka ee la xiriidha dhinaca dimuquraadiyadda iyo xoojinteeda iyo dowladnimada iyo qoriisku dhiibka waddankuu ku jiro. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa soo ifbaxaya in xildhibaano badan ay ka soo horjeedaan, halka kuwo kalena ay taageersan yihiin. 100 xildhibaan oo ka tirsan madaxweyne Farmaajo saaxiibadii ayaa si deg dega u taageeray qorshahan, inkastoo qaarkood goor dambe lagu wargeliyey inaynan aqbalin tab walba iyo qaab walba oo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysan karto, iyadoo weliba madaxweyne Farmaajo lagu yaqaano in uu warbaahinta siiyo hadallo macaan islamarkaana ku aadan aqbalid iyo ka qayb qaadasho, balse muddo kadib ayuu gadaal ka diidi jiray. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada ka soconaya Villa Soomaaliya ayaa waxay u badan yihiin in xildhibaanadu ay laba garab u kala jabaan, islamarkaana qayb ka mida ay kasoo horjeesato muddo kororsiga, halka kuwo kalena ay aqbalaan. Sidoo kale arrinta khatarta badan ee walaaca laga muujinayo ayaa ah shirkii golaha wadatashiga qaran iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay, kaas oo dhigayey in ugu yaraan kaas oo dhigayey in madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu isbeddel ay dareemaan xafiisyadooda, islamarkaana laga dhigo madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen. Arrintaas oo ay ku heshiiyeen xubnaha kala duwan ee golaha wadatashiga qaran. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf adag oo kala dhexeeya dowladda federaalka ay isku hayaan arrimaha doorashada iyo isbeddelka guud ee waddanka Ayaa kusii jeeda dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu kula kulmayo madaxda wadamadaasi, kalena hadlayo sidii loo xoojin lahaa taageerada Puntland ay waqti xaadirkan u baahan tahay iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta kala dhexaysa dalalkaasi. Imaaraadka Carabta ayuu kala hadlayaa horumarinta mashaariicda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale dowladda Itoobiya ay ka wada hadlayaan qorshaha ay gadarwadeenka ka tahay ee ay dooneyso in dib layskugu celiyo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay wadahadal usii ambaqaadaan. Madaxweyne Siciid Deni ayayna xukuumadda Addis Ababa ku cadaadineysaa inuu ka qayb galo shirarka, islamarkaana uu aqbalo shirkii ka horreeyey. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgeliyo. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maleeshiyaad horle iyo ciidamada SSC oo kusii jeeda deegaano hoostaga iyo Gooriyo Oog. Wararkii ugu dambeeyey xiisada galbeedka Lascanood ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna waxay wajahayaan fadeexad weyn kadib markii gaadiidkii dagaalka ee Turkigu maalmo ka hor uu ku wareejiyey Villa Soomaaliya.